Waxaan idiin sheegayaa inay mid nasiib darre ihii dhacday 2016, shabaabkii la soo qabqabtay in waxna la sii daayey, sabab lagu sii daayeyba, waxna jeelasha weli ku jiraan iyagoo wada dil ah. Sababta loo dili waayeyna in badan baannu ka wada hadallay, in badan baannu isku daynay hawshaas inay dhacdo, in badan baannu isla egeegnay habka ay wax ku suurtogelayaan, laakiin nooma ay suurtoobi waaye, nooma ay suurtogelin. Sababtay u suurtogeli weydayna shacabka reer Puntland baa looga baahan yahay inay raadiyaan. Waxaan hortiinna maanta ka qirayaa qaybo badan oo ka mid ah, 26 ka mid ah waxaa loo qaaday Xamar, iyada oo dowladda lafteedu isku khilaafsan tahay inaan la qaadin. Hay'adda UNICEF iyo international community-ga waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa dhaqan celin, wax la yidhaahdaa loo samaynayaa, waxaa la geynayaa meesha la yidhahdo Xamar, Elman meel la yidhaahdo. Anigu gaaladii waxaan ku war dhaqan celin haddaad samaynaysaan, intaad jeelka agtiisa gurya nooga dhistaan, iyaga iyo kuwa kale akhlaaqad xun ee dhallinyaradaaba aan ku dhaqan celinay halkaa nooga dhisa. Iyaday noo dhowdhowdahay baa gadaal laga laabtay. Dabeedna waxaa dhacday oo aan ku war helay, warqad baa la qoray, 26kii Xamar baa la geeyey. Qayb ka mida oo 48 qof ah magaalada Garoowe ee afar jeer maalinkii ku qubaystaan, saddex jeerna wax cunaan. Shabaabkii ragga laayeyna waa hayaan, dhaawacayna waa haayeen. Sababtay ku dhacday waa la isweydiinayaa, waana laga xisaabtami doonaa insha Allah. Waxaad garan kartaan dagaalkii Shabaab markii la soo afjaray, markaan amniga ka hadlayey, saraakiishii iyo wasiiradii markaannu ka wada shaqaynaynay, qorshaha iyagu wuxuu ahaa in Qandala iyo Calowle la geeyo, iyadoo laga bilaabayo togan Jacayl miyuu ahaa, ha iyadoo laga bilaabayo, laakiin layskuma afgaran. Sababta Shabaab iminka dalka ugu soo kordhee ee Xamar uga qaylinayso, innagu horeynu uga qaylinay, horta waa taa. Jaanis baynu siinay, markay 30-ka hayeen baynu la dagaalami weynay, markay 50-ka hayeen baynu la dagaalami weynay. Waxay ahayd dayacaad dhinaca dawladda ka timi, aniguna mas'uuliyaddeeda aan leeyahay oo aanan iska saaray. Waxyaabaha aan leeyahay hana laga cafiya un waa arrimahaasaa ka mid ah. Galgalaad og tihiin wixii Af Urur ka dhacay baad og tihiin. Waxaad og tihiin in ciidamo fara badan, Allah u naxariistee, lagu laayay meeshaa. Waxaad og tihiin Deera inaanay Deere u hardiyin. Waa waxyaabihii Sheekh Mukhtaar uu ka hadlaye weeyaan. Waxaan leeyahay hawshaa iyada ah, amniga dalku waa fiican yahay, laakiin waxaan qirayaanoo madaxweyne ku-xigeenkiiya heerkii la filayey ee laga filayey dowlad 20 jir ah amnigeennu inuusan ahayn, dhaqaalaheennu uusan ahayn, midnimadeennii aanay ahayn, caddaaladeennii aan ahayn, intuba in wax badan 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 ay ka dhiman yihiin baan qiraya. Laakiin waxaa la yidhi wixii ragu kaco Rabbina aqbalo waa rumooba. Haddaynu niyaddii la nimaadno oo insha Allah 2019-ka cid baa imanaysa, madaxweynaa imanaya, madaxweyne ku-xigeen baa imanaya. Haddii sida ay tahay shicibkuna ula shaqeeyo, iyaguna uga shaqeeyaan, si yar oo fudud baa lagu heli karaa.